Mahadsanid, Haajir. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay dagaalkii dhowaan dhexmaray ciidanka Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Hanad Cali Guuleed ayaa inoo dhamaystiraya warkan.
Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso dagaalkii dhowaan dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo gacan ka helayay militariga dowladda federaalka Itoobiya. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid la sugayay in muddo ahba ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xoogan. Waxaa kaloo lasoo tabiyey inay sii badanayso tirada xubnaha dagaalyahanada Al-Shabaab ee lagu qabanayo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. War-saxaafadeedkan ayaa si buuxda ugu saabsan faahfaahinta dagaaladaasi xigay ee ka dhacay magaalooyinka u dhow xadka kala qaybiya Itoobiya ee Soomaaliya. Xogta lagu sheegay war-saxaafadeedka waxaa ka mid ah in 85 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Faarfeer ee ku taalla xadka ay Itoobiya la wadaagto gobolka Hiiraan. Al-Shabaab damacooda waxa uu ahaa inay ka gudbaan deegaanka Ceelgari si ay u gaaraan dhulka joogiisu uu sarreeyo ee ka bilowda halkaas, iskuna xidha deegaanada Soomaalida iyo Oromada, si ay qalqal ugu sameeyaan, jabhadna halkaas ugu noqdaan iyagoo ku biiraya kooxda Shiyeen, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxyaabaha kale war-saxaafadeedkan lagu xusay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay gacanta ay ku dhigtay saddex ka mid ah qalabka isgaarsiinta ee Al-Shabaab adeegsanayeen, kuwaasoo lagu sheegay in tiradooda guud ahaan ay tahay afar. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.